Kulan ay isugu yimaadeen ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta Muqdisho ku yeeshay shir jaraa-id ayaa looga horyimid shirka lagu wado in 4ta bishan ay wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ka furto magaalada Muqdisho. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa kulanka kadib waxa ay warbaahinta la wadaagtay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadaladeedii kamid ahaa.
Ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay Shirweynaha Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan, oo ay ku magacowday Shirka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, in la adeegsaday magaca haweenka oo aysan ahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay, ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaara laga leeyahay iyo dad maxalliyo gaara ka shaqeeya. Shirkaas waxaa lagu qaadacay in haweenkii Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka, oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada, oo ka shaqeeyay dowladda federaalka ah, oo u gogol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed, oo u dhintay, oo loo dilay, oo u eedoobay, oo carruurtoodii lagu dilay, inaan haba yaraatee wax tala ah laga siinin shirka.
Batuulo oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay si cad u tilmaamtay in wasiiradda haweenka ay dooneyso inay burburiso ururada ay ku mideysan yihiin haweenka Soomaaliyeed, taasina aysan u dulqaadan doonin, sida ay hadalka u dhigtay.
Wadeenna lagu burburiyey, haddana la rabo in lagu soo saaro go'aamo lagu wiiqaayo oo la rabo in lagula dagaalamo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ee dowlad goboleedyada. Haweenka Soomaaliyeed waa ka xoroobeen waana ka weynaadeen in xaquuqdooda magaca dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato shir diidaya gabdhaha halgamayaasha ah, gabdhaha u dhintay qaranka, gabdhaha u taagan midnimada, gabdhaha u shaqeeya biduuni shuruud, ayagoon lacag lagu siinin dalka dhismihiisa iyo horumarka dowladda, gabdhaha u shaqeeya, in wasiiraddii magacooda matelaysay ay xaqirto oo ay samaysato shirar u qaasa oo aan taladeeda iyo go'aamadeeda aysan waxba ku lahayn gabdhaha ehelka u ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay dhaleeceen dusha uga rogtay in wasiiradda haweenka ay duudsiisay xaqooda, aysan marnaba matali doonin ururka haweenka Soomaaliyeed.
Xaquuqda haweenka Soomaaliyeed oo wakiilka ka ah gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in arrintaa ay faragelin ku sameeyaan shirkaa, maadaama ay ka maqan yihiin gabdhihii xaqa u lahaa inay ka maqnaadaan, oo dowlad goboleedyada gabdhahoodii ururada haweenka matalaya ay ka maqan yihiin, oo ururka haweenka qaranka uu ka maqan yahay, oo aan laga talagelin oo aan laga casumin, inaan la ictiraafin oo halkaa shirkaas uu ku baaba'o, maadaama uusan ehel u ahayn haweenka Soomaaliya.
Caaisha Nuraadan, Jinaawke TV, Muqdisho.